Cibaado baad bilowday, muddo yar baad wadday, waad ka caajistay, ma najixi karto cibaadada. Qur-aankii baad go'aansatay inaad xifdiso, wax yar baad soo xaadirtay muddo yaroo kooban, waad ka caajistay, ma guulaysan kartid. Ayu mashruuc wuxuu u baahan yahay addaymuumatu waasabr, inaad joogtaydo si aad mirihiisa u guratid. Hulaahiyatu najaax, saddex geesoodka guusha waa saddex tiir. Haddaad xaqiijiso oo aad dhammaystirto, biidni illaahi tacaala waxaad gaaraysaa muraadkaaga oo najaaxa ha ahaado dunyawi ama ukhrawi, adduunyo iyo aakhiraba.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, dhammaanteen waxaa naga maqan baadi. Qof walboo inaga mida wuxuu raadinayaa shay lagu magacaabo annajaax, guul. Waxaan dul istaagi doonaa seen u guulaysannaa adduunkeenna, seen u noqonnaa naajixiin. Markii mashaariic adduunye aan yegleelayno, see u noqon karaan mashaariicdeenna mashaariic naajixa? Haddii aan u dhaqaaqno mashaariic ukhrawiya oo aakhira ku saabsan, say u noqon karaan mashaariic naajixa? Waxaa laga yaabaa najaax marka laga hadlayo guul in laga barto najaaxa dadyow kale oo aanan muslimiin ahayn, gaalo in laga barto. Laakiin waxaan dul istaagaynaa caw xadiid ka mida min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, min jawaamici alkalim, erayo koo kooban uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku hadlay, laakiin macno weyn xambaarsan. Erayada koo kooban waxaa weeye, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz. Waa saddex kelimo. Waxaa lagu magacaabaa erayadan saddexda kelimaa hulaahiyatu najaax, saddex geesoodka guusha. Waa saddex tiir. Haddaad xaqiijiso oo aad dhammaystirto, biidni illaahi tacaala waxaad gaaraysaa muraadkaaga oo najaaxa ha ahaado dunyawi ama ukhrawi, adduunyo iyo aakhiraba. Midka koobaad, rukniga koobaad oo lagaa doonaya si aad u guulaysato inaad la timaaddo, ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal oo juhdi ku bixi oo u dhafar oo u fakar waxa wax ku taraya. Guusha kuma timaado raaxo iyo nasiino iyo bajin. Guusha waxay u baahan tahay dadaal. Qofka doonaya inuu adduunkiisa ku guulaysto, aakhiradana ku guulaysto, waxaa laga doonaya waxaa weeye dadaal. Ardayga hadduu rabo inuu iskuulka ku guulaysto, waxaa laga doonayaa dadaal. Qofka haddii uu rabo mashruuciisa ganacsiga inuu guulaysto, waxaa laga doonaya waa dadaal, xirs. Haddana xirsiga iyo dadaalka waxaa lagu koobay calaa maa yanfacuka, wax wax ku taraya. Sababta waxaa weeye dad baa dadaalaya, juhdi bixinaya, laakiin ku dadaalaya wax ayaga dhibaya. Ha ku dadaalin wax ku dhibaya, ay ku dadaal wax wax ku taraya. Tiirka koobaad oo guusha ou nabigana baraya waxaa weeye alxirsu calaa maa yanfacunaa, inaan ku dadaalno wax waxna taraya. Mashruucaaga ku dadaal. Ma guulaysan karo ayu mashruuc raaxo
Qofka inuu iska nasiyo, iska nasto, ou iska baashaalo, ou iska hurdo, ou iska raaxaysto, guul kuma timaado. Meel ku xariiqo, ixris calaa maa yanfacuk. Intaa ma ku filan tahay? Maya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dadaalay ou kaashaday ahlulkhibra, mashruucan uu ku fakaray, asbaabtii uu soo diyaariyey, haddana uu fashilmo. Waxaa ka maqan rukniga labaad, wastacin billaah, Ilaahayna u kaasho mashruucaaga. Qofkuu Ilaahay garabkiisa taagnayn waa qof aanan najixi karin. Ilaahay mar waliba inaad u kaashato oo aad ducaysato oo aad weydiisato licaana, Ilaahayow ii kaalmay, mashruucayga ii najixi, dunyawi aw ukhrawi. Mashruuca shardiga rukniga labaad kaa weeye. Dad badan baa ku fashilmay oo tala saartay maskaxdooda iyo caqligooda iyo kartidooda iyo aqoontooda, waxa isku xirxiray wixiina meel dhexe ku banjareen. Ilaahay hadduusan kuu kaalmeen, wax aad gaari kartood xaqiijin karta ma lahan. Mar waliba waa inaad qalbigaaga Ilaahay ku haysaa. Ay mashruuc sagiiran kaana aw kabiiran, Ilaahay u kaasho, Ilaahay uu ii fududay, Ilaahay uu ii sakhir, Ilaahay mashruucayga najixi, guul ka dhig, Ilaahay uu ii kaalmeey, Ilaahay awooddiisa isii, Ilaahay raggan aan wada shaqaynayno ii sahal, wasahal mashruucan inuu guulaysto, muraadka aan leeyahay Ilaahayow ii xaqiiji. Alrukn athaani wey. Midda saddexaad, labadan ma ku filan tahay? Maya. Mashaariic waxaa jirta rukniga koowaad laga helay qofkii inuu dadaalay, juhdi bixiyey, laga yaabo inuu ducaystay, isticaana Ilaahay weydiistay, laakiin caajizay oo seexday oo kasal ku dhacay iyo wahsi. Rukniga saddexaad wuxuu kaaga digayaa inaa caajisto, walaa tacjaz. Mashaariic badan baa la yagleelay, laakiin xiise yar baa loo qabaye, muddo markii la waday waa laga caajisay. Ma najixi karaa? Maya. Cibaado baad bilowday, muddo yar baad waday, waad ka caajistay, ma najixi karto cibaadada. Qur-aankii baad go'aansatay inaad xifdiso, wax yar baad soo xaadirtay muddo yaroo kooban, waad ka caajistay, ma guulaysan kartid. Ayu mashruuc wuxuu u baahan yahay addaymuumatu waasabr, inaad joogtaydo si aad mirihiisa u guratid. Thulathiyatu النجاح نتعلمها من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: احرص على ما ينفعك، wax wax ku taraya ku dadaal, waxaana wax ku tarayn ha ku dadaaleen. Dhallinyarta waqtigooda ku luminaya kubadda, jidad fadhiisi, filimaan, dhafarka habeenkii, wax anfacaya miyay waqtigooda ku lumiyeen? Maya, wax dhibayay ku lumiyeen. Waxaa la rabaa markaad xirsi samaynaysid wax wax ku taraya ku dadaal sidaad u guulaysatid. Wastacin billaah, Ilaahna u kaasho, Ilaahayow ii fududeey, Ilaahayow ii kaalmeey. Alicaana min Allahi caza wajal. Mar walbaan tukanayna maxaan dhahnaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay hadduusan kuu kaalmeen garab ma haysatid, laakiin Ilaahay hadduu kuu kaalmeeyo kula jiro, idaa kaana Allahu macaka faman calayk. Haddii Ilaahay uu kula jiro yaa kaloo ku dul istaagi karaba, hawshaada istaajin karaba. Rukniga labaad waa kaa. Rukniga saddexaad, walaa tacjaz, ha caajizin. Meeqa mashruuc ayaa ku burburay wahsi awgeed. Inuu guulaystow rabaa, subaxiina waa iska jiifaa, habeenkii dhanow dhafrayaa oo wakhtigii ku luminayaa maalaa yacni.
Subaxiina waa hurdaa, wuxuuna ku leeyahay maan guulaysto. Kayfa tanjax? Waddadii guusha maba haydide. Nin dhafray waa nin naftiisii ay u baahan tahay ricaaya, asagii yaaba daryeel u baahan, ma wax kaloo soo kordhin karaa? Saharka iyo dhafarka wuxuu burburinayaa caqliga, fakarka, nashaadka iyo caafimaadka. Qofka dhafarka caado ka dhigta, asagii baaba calaama su'aal badan saaran noloshiisa, ma guulaysan karo. Waxyaalaha keeno cajiska, qofka inuu dabadaba u shaqeeyo, qofka go'aanadiisa inay noqdaan go'aanno qaldan, qofka inuu dabeecadda ka tagto, ausan dadka la dhaqmi karin, wax yar markii la yidhaahdo uu ka xanaaqayo, saaxiibadiis uu la shaqaynaya aysan isfahmayn, xaaskiisa aysan isfahmayn, mushkiladda uusan u dulqaadan karin, horumar uusan u samayn karin, huwa sahar. Dhafarka wuxuu baabi'iyaa caqliga, caafimaadkuu baabi'iyaa, cudurro badan buu keenaa. Horumar ma gaari karo qof dhafray. Sababta waxaa weeye walijasadika calayka xaqaa, jirka xaq buu kugu leeyahay. Waalcaqlu asaliim fi ljismi asaxiix, caqliga fiyowna wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba. Caafimaadna ma heli kartid jirkaaga nasiinihii oo u baahna hadduusan helin.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا النجاح، والحمد لله رب العالمين.